Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ka badan 2 toddobaad dibadda ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo shaqaalaha madaxtooyada. Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada waxa uu qaabilay oo uu kulan la yeeshay safiirka dalka UK u fadhiya Soomaaliya, Master Ben Fender. Markii uu soo dhammaaday kulanka ay wada qaateen Madaxweyne Deni iyo safiirka dalka Ingiriiska u jooga Soomaaliya, ayay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in safiirka ay ka wada hadleen amniga, siyaasadda iyo horumarinta.
Usoo booqday magaalada Garowe wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka UK, oo runtii dalka Soomaaliya iyo Puntland saaxiib dheer la ah, muddo dheer kasoo qayb qaatay horumarka iyo dadaalada loogu jiro dib u kabashada dalka Soomaaliya, mashaariic badan oo runtii Puntland wax ku oolana wadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku yeelanay kulan cabaar qaatay oo uga hadalnay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta intaba. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna runtii waxyaabo badan oo wax ku oola ahayd iyo dib u milicsi wixii soo qabsoomay iyo sidii loo amba qaadi lahaa marxaladda soo socota. Sidoo kale waxaa wafdiga ku weheliyey hay-adda u qaabilsan horumarinta dalka UK, DFID, madaxdeeda. Runtiina waxaan rajaynaynaa kulamo kaleeto muddada aynala joogaan inaan sii qaadano oo hoos loogu lafaguri doono sidii wax wada qabsiga Puntland iyo taageeradooda ay u ahaan lahayd mid miro dhasha.
Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Master Ben Fender, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay madaxweynaha Puntland.
So, Mr. President, thank you, first of all, for your warm and generous welcome. This is my first visit to Puntland, this beautiful and ancient part of the country.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhoweyntiina. Waa markii iigu horeysay ee aan imaado Puntland. Britain waa midda ugu weyn ee Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan arrimaha horumarinta, iyo sidoo kale Britain waa dalka labaad ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan arrimaha bani'aadantinimada. Waxaana Puntland aan ka wadnaa nambarka ugu weyn ee dhinacyada mashaariicda, sida mashaariicda amniga iyo arrimaha bulshada.
We have across Puntland a very large number of projects which are aimed at supporting the livelihoods and the security of people across this region. Today I've come with development colleagues to discuss four main issues.
Waxaan maanta ugu nimid saaxiibadeen inaan ka wada hadalno afar ujeedo. Ee kan koowaad waa sidii aan uga jawaabi lahayn arrimaha bani'aadantinimada sida abaaraha. Waxaana Britain ay gacan ka geysataa caawinta maalgelinta ceelasha, sidii dadku ay xoolahooda maalgelin ay ugu heli lahaayeen. Tan labaadna waxaan aan caawinaa oo Soomaaliya aan ka taageernaa, gaar ahaan Puntland, ee dhinacyada dhaqaalaha, taasoo aan horumarinayno ee dekadda Boosaaso. Sidoo kale waxaan gacan ka geysanaynaa la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
The third area we want to discuss today is security and how best we can cooperate in the fight against Islamic State and Al Shabaab, and how Britain might help to remove some of the longer term causes of conflict in Somalia.
Kulanka uu la qaatay madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni safiirka u fadhiya Ingiriiska dalka Soomaaliya, Master Ben Fender, ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Puntland uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safaro qaatay muddo 19 beri ah uu madaxweynuhu ugu maqnaa dalalka dibadda, uu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya. Madaxweynuhu kulankan uu maanta warbaahinta kula hadlay ee safiirka uu la qaatay dhanka kale kama uusan hadlin safaradii uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa, balse waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Deni uu xiliyo kale uu faahfaahin ka bixiyo. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.